Bulsho damac sarraysaad tihiin oo la daahiray diintiiyo shareecada Rabbigay nagu daweeyaa, duunyadana inaan daaqsanna baanoo dabeeci ah. Dawga uu ka meero, dariiquu ku foofo, iyo hadduu dawga garan waayo geelaba duqda baa lagu diriqaa dooxa hawdka ah, asaguna intuu uga daydaa dabageliyo raac. Geela markuu hawdka ka maago, ritiga u weyn baa lagu eriyaa, isaguna saasuu ugu daydaa. Guddoomiyihii xarunta gobolka Gadee Garbaharey shirka ma joogo, waa qodobkayga koobaad. Waxaa dadka adinku waxaad ku hadashaan baan anigu gudbiyaa oo adduunka u gudbiyaa. Waxay leeyihiin dhukaan baa ku dhacay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada labaduba. Dadka warkiisa weeye waxaan anigu safriyo. Dhukaanku neefku markuu ku dhaco, ama waa la duraayo, waa la daweeyaa neefka geela ah, ama waxaa la yidhaahdaa dubkahanna looga bixiyo, haraggiisaa qaali ah. Canjeex iyo Xasan Garbaharey hadday dawo leeyihiin, waa wiilashiinniyo dawaysta. Haddii kale dadkan laba dullayn kare ee labada dhan baa lagala baxayaa si jil looga dhigto. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu hanuuniyo. Waxay ila tahay hadalkiinnii ahaa goraygu dhowxumadii dhul abaahin buu ku darsadaa. Canjeex iyo Xasan Garbaharey ha gaarto, ummadda reesadana dibad iyo gudaba ha gaarto. Qodob kale waxaan idin leeyahay, Axmed Madoobe anugu ka hadli mahayo, waa dembiile dalka, dadka iyo diintaba dembi ka galay. Waxaa inoo ballan ah qofkii wadkiisa galay inuu dilo, asaguna uu dil ku dambeeyo. Waxaan ka hadlayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaana ku hadlayaa afka Sada Daarood oo duq iyo boqorro iyo isimo leh, dibad iyo daakhil meelay joogaanbu. Waxaad ogaataan 2013 anoo 60 jir ah taangi baa ila diriiray. Waxaa ila diriiray waxaa la yidhaahaa diyaarad. Weligay markab baa kula diriraya niyada ma gelin. Ceelwa gaariyaan raashinka ka saarannay, markab baa gantaal ku dhuftay. 2013 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya iyo Tigree oo Axmed Madoobe watuu ku wareejiyey Barreyraalo hoggaamihiisadaana intuu katiinadayey buu Xamar ku xidha. Waa yahay, 11 sane ka bacdi Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqday, dad waxaa ugu daran baa la yidhi shala wixii uu kaa diiday ninkii kula damco, shala asaga wuxuu kaa diiday ninkii kula damco. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax. Hal sano markuu joogay ku darsiinada waxaa la yidhaahdo Daarood aad Daarood kale u haysata dilid macaanaa weeye. Waa yahay, waxaa jirto dowladda Soomaaliyeed oo la dhisay, qof reesada uu doortay oo ka qayb galay ma jiro, qof la magacaabayna ma jiro. Waxaan doonayaa anoo ku hadlayaa afkiinna, 15-kii Mey iyo maanta ay 10 Juun tahay inta ka dhaxayso wixii magac dawladeed lagu ansixiyey reesada qayb kama ahayn oo waxba kuma aanna lahayn. Dadku waa qabiil. Soomaaliya xisbi iyo gobol iyo urur midna wax kuma qaybsan, qabiil bay wax ku qaybsadeen. Waxaad og tihiin ninka hadda madaxweynaha iyo qoladiisu wiilal yar yar oo shaqaalaha oo iskuulkiisa u shaqaynaya iyo dad awrkiraalayaal ah in Ceel Qaalow lala aado inaan waxba dooran. Waxaad og tihiin maalinkii annagu aynu soo baxnay oo halkan aan nimid oo soo baxdii aan kaga soo baxnay inaan nala ka harin. Waxaa jirtay maahmaah la yidhaahdo qaylaa yeertay. Xaggay ka yeertay? Masaajidka war nagu carajiya. Maxkamaddii badbaadada oo sare iyo hoosba asaga qabiilkiisa intay gobolka Gada imaaday inay shacabkiinni marag ku bakhtiisay dhaqanxumo, in dariskiinni madfac lala dhacay Doolow addoo adinkana laydinla dhamaatoo shanaad oo meydeedii kale 321 askari oo Mareexaana Kismaayo mushaar ka qaadatay, meydaanna 9 baa ka qaadatay. Xafiis kastaa oo qof reesadaa uu galo oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, qofka ogaadeenoo jooga wuxuu ku leeyahay waa maalinkaygae maalinkaada fiirso. 16 nin iyo gabar Axmed Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu qabo oo Xaawo Axmed Xasan la yidhaha, 17-kaa xafiis weeyo. Mar haddaanan qofna dooran, qofna matalana uusan jirin, qabiil ahaan dowladdaa ka mid ma nihin, wixii ay ansixisayna waxba kuma lihin. Bale adigu waxbaa lagu dara iskaba dhaaf, waa wixii nala ka diiday oo nala ku dayey.
Waxaan eraygayga u dambeeya waxaan ka dhigayaa takartii maroodiga laqdaan soo tufleeha. Shantii bishan degmada Afmadow waxaa la geeyey carruur kalbusayda oo xafiisyo ka shaqayn jirtay. Waxaa loo sheegay Gada inay Afmadow maamul oga sameeyaan, oo weliba xitaa ugaas reesade oo macmal ah laga soo samayn doono. Ayaga waxaan leeyahay Gaandibo Azaniya Utangu ku soo dhisay taangigii Ardisababa iyo kii Nairobi iyo Xasan Culusowna waa u meelmari waayo, waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. In hadda Afmadow wax laga soo dhiso, dadka wada dhashay ee walaalaho geela isula daaqaya in laysku diro, sidii Muuse Biixi, Axmed iyo Xasan waxay ku heshiiyeen Mareexaan iyo Ogaadeen in laysku diro si ay wakhti dheer isu sii qaataan. Aragti dheer baan ka leenahay, haddiise la waayo waxaan barannayba iska celin baa ka jirto. Laakiin ma kibraan Mareexaan, qabkana waa ka diriraan baan nahaa, inta nabad la koolkoolin karo waa u kal tirinnaa. Waxaa hartay Gada, ta waa Gada Mareexaan. Soomaali baa nala deganoo Soomaalinimaan u ogolnahay. Jubbada Hoose weeye waxaan ka hadlayno. Maamulka la dhisayna waa kii Azaniya lagu soo dhisay iyo midka Dhulbahanta Hargeysa loogu dhisahayo oo kale. Axmedna waa dembiilaha aan sheego aan raadinayno. Waxaan leeyahay walaalaha Absame, wax haddaad moodeen 11 sano wixii dhacay inaan ka ciilqabno, kama ciilqabno, duutina ma aha. Waxaa jiro magaalada Kismaayo saddex ninoo reesadaa nin ku dilay, aabbihiina 18 wiil oo tagoog iyo dhalisa uu Gada ku leeyahay iyo saddex beerood iyo guryo.